Ma garanaysaa, markaas Yurkudaan joogay, hadda Waajidaan jooga, hadda kula hadlay Waajidaan jooga, ma garat?
Waa gartay. Macnihi macalimu waa safe, macalin weyne waa burcad, mana kusoo noqon doona degmaduu yidhi, degmaduna waa nabad. Maxaad idinku leedihiin?
Wallaahi horta mayl erey diida mandiido diino hortagaa dheegeeda. Hadduu diiday, hadduu ogolaado, macalin weyne kama ahaanayo Yurkud. Yurkud laba mid, Luuq laba ma noqonayso. Ama Mareexaan ba ka doodinayo ama macalin weynaa ka doodinayo, waxba kama dhexeeyaan. Laakiin waxaan leeyahay nimankan gabaaweyn leeyahay, halkan waxaan ugu sheegayaa, ilma adeeryaal, macalin weynida ma rabee, xabadeenana ka wareega, maaragtay, anigiyo ma garanaysa Mareexaan dhexdeenana ka baxa.
Waay, macalin weyne ee Gawaaweyn, fariintaadu way maqleen, waa dad Digil iyo Miriflaa, Mareexaan dhinac uga baxa, war la gartay. Waa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, degmada Luuq yaa ka talinaya? Ma Mareexaan baa ka talin doona mise macalin weyne, adinkoo ra'yiga a qabtaan?
Annaga hadduu Ilaahay yidhaahdo, Mareexaan meesha annagaa soo dejinay, macallin weynaa soo dejiyey, rasaastii lagu furay oo dhulkaa la soo dejiyey, ma aragtay, annagaa dhabarkeena kaga qaadi jirnay, hooyooyinkeenaa geyi jiray. Mareexaan meesha waa la soo dejiyey. Hadduu Afweyne ku maaragtay ku aas aasay ama ku abuuray oo Farmaajona hubkii dowladdii oo dhan gacanta u geliyey, Ilaahay ballankiisa waxaan ku qaadnay, hataa haddaysan Digil Mirifle ama Raxweyn kale aysan soo gurman, maba u baahnin, waayo waxaanu aragnay waxay yihiin Raxweynta kale waanu arag.
Waay Sug marka.
Sababtoo
Sug, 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 su-aal baan ku weydiinaya. Hadda guddoomiyaha degmada Luuq waa nin Mareexaan ah, Macalimow. Ma arkayse macnihii guddoomiye ku-xigeenkana waa macalin weyne oo ma arkayse macnihii hadda joogaa degmada Luuq. Maadaama intaan dagaal ay ka dhaceen, ma Mareexaan baa ka talin doona midda aad qabtaan oo daba fadhiisan doontaan, mise adinkaa ka talin doona oo Mareexaan baa idiin daba fadhiisan doona? Adinka waa maxay go-aanka aad qaadateen?
Kolley macalimu adu nimankan maaragtay macalin weyne waad garanaysaa, riiwaal qalanka dhaawi walaye ada sheegahay iyo nin ma arne wadlamade. Annagu ciidamadeena way maqan yihiin. Horta ciidamadeena dowladda federaalka haysata dhulkan Galgaduud dhulkaasay jiraan. Hadduu Ilaahay nimanka hadda dagaalama waa geeljiradii iyo hoolo dhaqatadii weeye oo hubkooda wata iyo raggii magaalada deganaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha nagu soo foodla oo beri aanu ku dheyn, habeen dambe aan ku dheyn, macalin weyne degmada Luuq asigoo ku doobinayaad arkaysa, Mareexaana kasoo qaylin doono Garbahaarey. Wallaahi aan ku dhaartay, meelna ku qoro taas.
Waay, bililiqada dhacday hadda maantay, dagaalka marka xagga aan iska dhigno, dukaamo waxaan aragnay Mareexaanka uu bililiqaysanaayo, dad shacab oo ma arkaysa buudka lagu dul istaagayo, tuutaa dowladda dad wata sidaas ay samaynayaan. Ma arkaysa macnihii abuuskaasi dhacay, jawaabta aa ka dhiibaysaan maxay tahay? Ma iska cafinaysaan mise waa aarsanaysaan?
Horta mayleerays macalinka lugeeyow, horta inadeer waxaan ku leeyahay, annagu hadday maaragtay dukaamadeena ay jabsadaan, annaguna gawaadhida inoo saaran tahay, ma garatay?
Gawaarida inoo saaran tahay maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, waxaan alaabtan gawaadhida saaran iyagaa loo wadaa, Beled Xaaway u socotaa, Luuqay u socotaa, Garbahaaray u socotaa, Dooloway u socotaa, ma garat? Iyaga inu raran yihiin.
Marka wixii la idinka qaatay intaa uga goosanaysaan miya?
Nafar nafar baan u xisaabsanaaba, nafar nafar. 700 oo gaari ba halkan yaala, gebigoodana maaragtay taayiradan panjar kaga dhignay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo nin walba dukaankiisu xisaabsana halkaasu dhiganaya. Gawaadhidana haddaanu gubin ciddii laheed baa loo celinaya, laakiin waxa saaran gebigooda anagaa leh. Ninkaa kale aad leedahay qoriga lagu qabtayna, nin wuxuu ahaa mootileya caanada magaalada keena ayay lug xabad kaga dhufteen, haddana video ka duubeen. Waxay leeyihin qorigaagi miy, nin aan qoriba haysan oo amaamadiisa qoorta ugu xirantay aad arkaysid oo shacabo qaawistiisa wata, ma garan?
Way, arrinta marka way sug, marka arrinta marka way kulushahay. Baabuurtan hadda ma arkaysa macnihii Xamar ka yimaaday oo Yurkud dhooban aad gacanta ku haysaan, shacab Mareexaana ma saaran yihiin mise alaab keliya saaran?
Gawaadhida alaabbaa saaran, waa loo digay dadkaasi. Diyaaradda ay soo raaceen oo Doolow bay kusoo degaan. Mareexaanku waa beentiis, iskuma aamino. Kii kale soo maran Raxweyn buu sheegtaa, ha sheegto. War ani maxaan ku leeyahay iminka u noqo, ma garad? Waxaad sheegaysa maxay tahay? Ama Hawiye ha lahaado ama maaragtay Raxweyn ha lahaado, ma geli karo gobolka. Gobolka waa ina qabateenba. Soo waxaad garatay maaha?
Marka gobolka Gedo hadda cunaqabataynaa saaran saacaddan.
Cirka hadduu u dhow yahay cirkaas waxa ugu soo degaan ama Etoobiya ugu soo galaan, laakiin inay gobolka Bakool ay soo maraan, gobolka Mayn ay soo maraan, xaaraan bay ka tahay. Ciidamada Elboon iyo dhexdana Macawisleya joogta, ma soo mari karaya, ma soo mari karaya. Halkaan anagaa fadhina.
Waay, shacab hadday dilaan ama ay Mise macnihii maxaa idinkaga arrin ah? Waa ka xumahay walaalka isaga ah oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Baafin: gabar lagu magacaabo Safiye Aadan, Safiye Aadan Cali, oo ma arkayse Buurhakaba ka soo jeeda, ma arkayse macnihi waa kala maqnaanay cabaar, waa kala baahnay. Gabar lagu magacaabo Safiye Aadan Cali oo ka soo jeeda degmada Buurhakaba, u dhalatay Digil aw Mirifle, magaalada Muqdisho Coca-Colada meel la yidhaahdo ma arkayse maanta aaday, kadibna uga sii gudubtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Raq iyo ruux waa la la'yahay. Gabadhaasi waa gabar yar, sida macnihii nala wadaagay. Sawirkeedu waa kan. Gabadhan ciddii aragtaa, ma arkayse macnihii, fadlan warbaahinta Southern Media Corporation lambarkeeda 31 u dambeeya waa kusoo xiri kartaan si isxaanfal ah. Gabadhan waa gabar yar oo Soomaaliyeed, maantay ka tagtay gurigeeda sida la sheegay, ma arkayse, ama gurigooda Bakaarahay aaday Coca-Colada kadib. Gabadhan waa la la'yahay, waa gabar yar, ma arkayse, Soomaaliyeed, waxayna ka soo jeedaa degmada Buurhakaba, gobolka Bay. Magaceeda waxaa lagu sheegay Safiyo Aadan Cali. Gabadhaas qofkii yaqaana ama arkay, ma arkayse, macnihii ha kusoo hagaajiyo Southern Media Corporation. Annagana waxaan u gudbin doonaa ehelka haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo dad kala duwan ayaa doonaya stuudiyahan in ay ka hadlaan oo ay ka warramaan, ma arkayse, macnihii fikradooda ay dhiibtaan. Madaxweynaha Soomaaliya dadaal buu ugu jira dagaalka gobolka Gedo inuu sii macnihii kaco, ma arkayse, waqti fara badan ayuu ku bixinayaa oo ma arkayse dadaal ayuuna ma arkayse ugu jiraa madaxweynaha Soomaaliya in ma arkayse dagaaladan ay macnihii sii laxaadsadaan sida hadda ay ku socdaan iyo 10 jibaar. Marka kolley wixii kusoo kordhaana waan isla joognaa. Walaalkii hadda naga baxay ayaa nagu soo noqday oo ma arkayse macnihii dadka dagaalamaya ka midka ah. Waay walaalkayow, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, macnihii haddii kufsi uu dhaco oo gabdho la kufsado ama Mareexaanka sida hadda ay sameeyeen oo kale shacab, idinkuna ma shacab baad video kasoo duubaysaan mise waad cafinaysaan? Maxaa idinkaga arrin ah?
Aadanow, waxaa weeye qof maaragtay qof la dilay, qof la dilay uu leeyahay, qof la kufsadana qof la kufsaday uu leeyahay. Mareexaan xoola dhaqatadu.
Aad iyo aad. Walaalka isaga ah qadka ayaa dhibaya sidaan arkaayo, internet problem ayaa haysta. Hadduu soo noqdana wuu nala joogaa biidn illahi. Xaaladdu cirka isku shareertay. Waxaa weeye dagaal waxaad moodaa gobolka Gedo hadda iyo kow in loo soo tafaxaytay. Annagu in badan baan ka digna dagaalkaasi, ma arkaysa, in Mareexaan dagaalkan aanay soo xambaarin magaalada Muqdisho, dagaalkan aanay ka soo xambaarin. Hallow, mana maqashaa walaalkay? Waxaan rajaynaya walaalka isaga stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya muhiimka ah oo ma arkaysa arrimaha dagaalka inooga warramayay, oo weliba ma arkaysa macnihii aan rajaynaya inuu macallin weyne yahay, waa uu ka go'ay. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse problem fara badan uu taagan yahay dhanka ma arkayse aaladda internetka ah haddaanan khaldanayn, balse laakiin xal waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyin ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mar kale ayaan hawada kusoo noqonnay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse, sababta aan hawada uga maqnaanana waxaa weeye dagaal isdaba jooga oo socda oo ma arkayse dadka inay hadlaan la diidan yahay. Xaaladda cirka isku sii shareertay, meel xun bay maraysaa arrinta. Waxaa weeye meel aan la jeclaysan bay joogtaa. Su-aasha aan weydiinaynaana waxay ahayd, ma arkayse, shacabka Digil oo Mirifle oo social media lasoo dhigay iyagoo ma arkayse waxba aan galabsan xabad lagu dhuftay qaarkood, ma arkayse dukaamadoodii la bililqaystay. Arrinkaasi isaga ah maxaa idinkaga arrin ah oo ma arkayse go'aan ah ayaan weydiinayay dadka ma arkayse